Midowga shirkadaha baara cudurka coronavirus ayaa sheegay in siyaasiyiin iyo xildhibaano loo gacan geliyey howlaha baarista cudurka coronavirus, islamarkaana waxay baaq u direen wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaan madaxda caafimaadka. Dalada midowda shirkadaha baara caabuqa COVID-19 oo maanta kulan ku yeesha Muqdisho ayaa waxay kasoo saareen war-saxaafadeed ay ku mideysan yihiin, kaas oo ay baaq ugu direen wasiirka wasaaradda caafimaadka. Waxaana war-saxaafadeedka warbaahinta la wadaagay Doctor Cabdulaahi Cabdi oo ka mid ah dalada midowda baarayaasha iyo shahaado bixiyaasha caafimaadka ee cudurka coronavirus.
Maanta oo taariikhdu tahay 25-ka bisha Agoosto sanadka 2021-da, waxaan iskugu imaanay shir jaraa'id anagoo ah midowga ururka shirkadaha baaro COVID-19-ka. Ujeeddada shirkan jaraa'id waxa waaye inaan ku soo gudbinno midowga shirkadaha baaro waxyaabihii ay qabteen muddadii hal sano iyo barka aheyd ay sameynayeen baarista COVID-19-ka iyo caqabadihii aan la kulannay iyo cabasho aan dirayno. Taariikhda iyo waxqabadka dalladda midowga shirkadaha baara COVID-19-ka. Bilowgii caabuqa COVID-19 oo ahayd sanadkii 2019-ka, waxay dalladan maalgelisay una istaagtay inay bulshaweynta Soomaaliyeed ka caawiso siday u heli lahaayeen qalab PCR oo lagu baaro caabuqa COVID-19. Waxay dalladani u fidisay tababar shaqaalaha sheybaarka dhexe ee wasaaradda caafimaadka iyo arday ka kala timid gobollada dalka oo ilaa hadda ka shaqeeya waddanka oo dhan. Dalladan waxay ku caawisay wasaaradda caafimaadka logistics, PCR machine iyo daawo lagu baarayo caabuqa COVID-19 muddo dhan 6 bilood. Dalladan waxay shaqo abuurid u samaysay bulshaweynta Soomaaliyeed. Dalladani waxay qayb weyn ka qaadatay wacyigelinta iyo sida loo xakameeyo faafidda caabuqa COVID-19. Dalladan waxaa maalgashtay muwaadiniin Soomaaliyeed oo canshuur bixiyayaal ah. Caqabadihii aan la kulannay muddadii aan shaqaynaynay: dhiirigelin la'aan ku aadan hawsha aan bulshada u qabanayno, qiimaha lagu baaro COVID-19 oo ka jabnaa kan wadamada deriska iyo caalamka oo dhan, qarash badan aan ku bixinayno inaan adeega gaarsiino guri walba iyo goob kasta, agabka wax lagu baaro oo aan waddanka laga helaynin oo aan kala soo degaynay dibadda. Gunaanad: ayadoo laga faa'iidaysanayo xilliga kala guurka, koox danaysato ah ayaa si boob ah u doonayso inay ku soo koobaan baarista COVID-19 shirkad iyagu qayb ka yihiin. Xogta aan helayno waxay tibaaxaysaa in shirkadani ay horboodayaan qayb xildhibaano ah, siyaasiyiin ka tirsan xafiisyada sare ee dalka. Falalka noocan ah oo kale waxay hor istaagayaan horumarka waddankeenna iyo in muwaadiniinta waxbaratay ay ku dhiiradaan maalgashiga waddanka iyo in waddanka ay ka hana qaado public private partnership, taas oo aasaas u ah dib u dhiska, horumarinta iyo kobcinta dhaqaalaha waddankeenna kasoo kabanaya burburka. Annagoo ah dalladda shirkadahan baaritaanada COVID-ka samaysa, waxaan ka codsanaynaa wasaaradda caafimaadka, xafiiska ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo gobolka, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo gobolka Banaadir inay arrintan wax ka qabtaan, xalna u raadiyaan xaaladda murugsan. Mahadsanidin, wabilaahi towfiiq.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.